بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay ummadda islaamka nasri baynu weydiinaynaa, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay naxariis iyo dawlad khayr qabtaas iyo halkan daliya dadkoogana waxaa leeyahay taysiir kul casir. Waniyo sidaan qolkii qoladii tolkay ugu mashquulsanaa, qoladii idoormaba aan eeginba, halkan baan iskaga mashquulay. Waryaadhahe, war iidoor, war ilen sidaa naftu idiin haysaa oo waxaanu idin moodanay dad jire eh, show sidanaa naftu idiin haysaa. Gabadh baa idiin timid, saa waadba kala qaracanteenba, gebigiinaba waad kala badbadateen. Dadka chemistryga hore, anugu hadda wax la dhiga ma aqaane, old schoolski qotinka zinc rib, zinc qotin ah oo adka ah, marka sulfuric acid rib ah lagu rido aan barxanayn wuu badbadaa. Soo idinkan kala badbatay oo sidaad yeeli lahaydeen haddii aniga iyo rag iyo waaweyn iyo imaan lahaayeen, dee malaa rag iyo dumarba waxaan u malaynayaa xinaad soo marsan lahaydeen. Waaba yaab, gabadh dhulka joogi jirtay haddana timid baa sidaan idin gashay, laakiin hal kelima baan daba socdaa. Horta Isaaqow, inaad waalantihiin idin ogaanay, horena wa idin ogeyn. Dee dad baa miyirqab idinku tiriya, inagu waa isnaqaanaa, laakiin waalidii waxbaa idinku darsamay. Hadda waalidii aad waalaydeen waxbaa idinku darsamay. Ma intii aad halkan Yuhuudda shaaha la cabteen baa laydin maray. Waalida waa idinku ogeyne, dheeraad baa jira, extra baa jira. Wuxuu idhi nin raqdii Bashiir ogi Nugaal ma riyaaqeen. War bal ninka wixii dhacay ogaa 23 ee saaka kule waan ku cafiyey, ilaan hadal oo ma yidhaahdo, ilaa afaadan lahayn ma qabatid. Waryaadhahe, wallaahi bilaahi, waa waalidiyo saddex laaban, waa cubic x markaad three dusha laga saaro waa x cubic, waa waalidiyo saddex jibaaran. Waryaadhe, war cagaha dhiga, war idinka cafis baa. Nin baa ka yaabay waxay nimankaas ku qabanayaanoo markaasuu afari tiriyey. Wuxuu idhi, haddaad cafisba ii fidin karto iyo caawimiya saamax, Yuhuud cararkii kuma aad gasheen cagacadaantii, Oramana ma aad cagagsateenoo kuma cabaadeen, Laascaanood kuma ay xidhmeen cudud hubkaagii, jeelka kuma caweeyeen raggaad cugatay waagiye, ka cabaad halkaagaa ninkaa caariye baa tahay. War nimankiinan waalidii baa idinku laba qaraxdae, waxaad yeeshaan cagaha dhiga. Wanaag wuxuu idin yahay wixii aanu idiin soo bandhignay idinkoo qaata oo ku qancaa. Haddaad diiddaanna, aayaddii Ilaahay reer Bani Israa'iil ku yidhi baanu idinku odhanana. Reer Bani Israa'iil inta buur la dul qabtay baa la yidhi, khuduu maa aataynaakum biquwa. Waa isu bareerinaa maanta Isaaq, waxba isu qarsan mayno. Wanaag baanu idiin soo bandhignay iyo dhulkiinna inaad joogtaan oo ku nabad qaadataan oo ku noolaataan. Haddaad diiddaan, khuduu maa aataynaakum biquwa idin hortaalla. Kuwa cumaamada cascas oo dadka Soomaaliyeed ba lagu ibtixaamay oo wadaadda sheegta baa wax badan naga carqaladeeyee, maanta kelmaddaasi afkiinna kama soo baxdeen. Nin madaxa oo degaan dhan iyo dal dhan haysta oo futada gacanta idinka geliyey baa mid iska leeyahay, anuu ma garanayo nin si uu si wax uga ahayo aan mala ugu qaadiraysnaa, haa, Firdhiye waa ku cafinay buu iska leeyahay. War Firdhiye makhluuq Ilaahay iyo dal dhan iyo dad dhan buu madax u yahay, adigana cafiskaagama baahna, labadiina adaa cafis baahan. Hadday aragtidaa la idin siiyey ee islaamnimadu ku jirto, ee degaannimadu ku jirto, ee darisnimadu ku jirto, ee soomaalinimadu ku jirto, ee ah warhoy wixii ina kala gaadhay wax weyn bay ahaayeene, aynu isnabadgelinno, idina nabadgeliye, annana aanu idin nabadgelino, dhulkiina ku ekaada, annaka eegan joogna. Haddaad intaa qaadan weydaan, wallaahi Bilaahi tollahay soo idima dhaaran. Wadaad dambe oo na celinayaana ma jiro, mid cumaan asoo odhanaya Ilahay baan ka cabsanana ma jiro. Waxaanu idin odhanaynaa kelmaddii Ilaahay reer Bani Israa'iil ku yidhi. Dee idina hadda reer Bani Israiil waxba kama sokaysaa, waa idun ashaadataan, waaba isku larbantihiin. Hal maalintii Ilaahay reer Bani Israa'iil intuu buurta dul qabtay ku yidhi: "Khuduu maa aataynaakum biquwa", wanaag haddaad ku qaadan weydaan, waxaanu idin khasab baanu idinku yeersiinayna. Maanta tala idiin dhada biciidki wuxuu yidhi: "Inta dhogortaadu dhan tahay baa la dhowrsadaa." Kelmadaasaa caqligayga, maskaxdayda kelmadaasaa ka soo booday. Waa idin cafine, hebelo waa ku cafine. Soomaalida waxay tahdaa: cay afxumo nabad way kaa kaxaysa, colaad wax kaama tarto. Wanaaggaa islaamnimo iyo soomaalinimo iyo ehelnimo iyo darisnimo la qaata. Haddaad qaadan weydaan, xoog baad ku qaadanaysaan, ku talagalataa. Nin walba meesha intaasa ku taala meel nin qof kasta oo isaaqahow ku xisaabtan intaa qaado wanaaggaa. Haddaad qaadan weydana, waxaad ku qaadanaysaa xoog iyo quwaad ku qaadan.